Kusoo dhawaada casharadeenii taxana ahaa ee luqadda Jarmalka. Waxaa ku baran doontaan casharkan maanta 10 erey oo inta badan ay isticmaalaan ciyaalka xaafaddu ama dhalinyarta xaafaddu ay isticmaasho, oo laga yaabee inaad wax badan maqashay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad ereyadan geil, Alter, krass, verdammt, irre iyo kuwo kaloo badan in aad maqashay ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in aad lagu isticmaalay amba lagu yidhi ood fahmi weyday waxa laga wado. Waxaa laga yaabaa inaad Google garaysay ood fahmi weyday ama macnaheedii aad garan weyday. Waxaaba laga yaabaa in lagugu yidhi oo intaad indhaha taagtay aad ka leexatay. Haddaba ereyadan ha u isticmaalin qaab ixtiraam ahaan ama qofka waaweyn ha u isticmaalin. Dadka waaweyn inta badan ma isticmaalaan. Keliyata waxaad u isticmaali kartaa dhalinyarta iyo dadka asxaabtaada ah. Waxaa kale oo aad isticmaali kartaan markaad rabtid inaad ka dhigtid nin wadanka u dhashay ama dhalad inaad ka dhigtid, ama sida ciyaalka dadka wadanka u dhashay ay ugu hadlaan inaad luuqadda uga hadashid markaad rabtid oo keliya ayaad isticmaali kartaa. Haddaba waxaan ka bilaabaynaa ka u horeeya, geil. Macnaheedu waxa weeyaan cajiib. Tusaale ahaan, das ist aber geile Stadt. Das ist aber geile Stadt, waa magaalo cajiib ah amba waa magaalo shidan. Aanu eegno tusaalahan kale. Qofka wuxuu ku yidhi amba aad ku tidhi wir fliegen am Montag nach Somalia ama ich fliege am Montag nach Deutschland ama meesha markaasi aad adiga rabtid. Kadib waxaad ku jawaabi kartaa ama markaad rabtid inaad ka falcelisid qaabkaad ugu jawaabi lahayd ayaa waxaad isticmaali kartaa waad odhan kartaa wie geil, cajiib amba shidan. Habt ihr schon die Tickets gebucht? Miyaad goosatay tikidhadii ama miyaad? Die Musik hier ist so geil. Muusikada halkani ama muusikada meeshani waa cajiib amba way shidan tahay. Aynu eegno tan labaad, Hammer. Macnaheedu waxa weeyaan aan caadi ahayn. Dhinac wanaagsan iyo dhinac kaleba waa loo isticmaalaa. Kelmad kaloo af Jarmal ay leedahayna waa wahnsinnig, aan inaba caadi ahayn. Aynu eegno tusaalahan. 20 Euro für eine Cola, das ist ja der Hammer. 20 euro miyaad xabad koola ah ku iibsatay? Waa waali. Ama waxaad odhan kartaa das Essen ist der Hammer. Cuntadu inaba caadi ma aha ama cuntadu way kala kacsan tahay ama way shidan tahay. Okay, ta xigta, Quatsch. Quatsch, wax aan jirin, qashin ama malaayacni, intaasoo macno way yeelan kartaa. Der redet nur Quatsch. Wuxuu ka hadlayaa malaayacni ama wuxuu ka hadlayaa waxaan jirin ama wuxuu ka hadlayaa qashin. Der redet nur Quatsch. Okay, ta xigta, Alter. Waxay noqon kartaa aryaahe amba waryaa ama nin yahow ama wiil yahow, intaasba macno way yeelan kartaa. Tusaale ahaan, Alter, ist das dein Auto? Nin yahow, kani gaadhigaagii miyaa? Amba waryaha, kani gaadhigaagii miyaa? Ama aryaha, kani gaadhigaagii miyaa? Inta badan waxaa isticmaala wiilasha dhexdooda. Okay, ta xigta, Moin. Macnaheedu waa salaan uun. Waa halkii subax wanaagsan la isticmaali lahaa ayaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan, Moin moin, was geht ab? Subax wacan, maxaad haysaa? Ama subax wanaagsan, maxaad haysaa? Moin moin, alles klar? Hallo, wax kasta ma wacan yihiin ama wax kasta ma fiican yihiin? Aynu eegna ta lixaad, irre. Macnaheedu waa waali. Af English waxaa la yidhahdaa crazy. Er ist entweder irre oder sagt die Wahrheit. Ama uu waalan yahay amba run buu sheegayaa. Er ist entweder irre oder sagt die Wahrheit. Amba es war total irre, was du gerade gesagt hast. Waxay ahayd waali waxaad hadda ii sheegtay. Okay, tan Mist waxaa inta badan aan isticmaalnaa markaad wax qaldan samaysid ama aad qaylisid. Tusaale ahaan, furayaashaadii haddii aad soo ilowday oo kale ama aad guriga ku ilowday, waxaad odhan kartaa Mist, ich habe die Schlüssel wieder vergessen. Ah, waxaan soo ilaabay haddana furayaashayda ama markale furayaashaydii soo ilaabay. Amba Mist, ich habe schon wieder den Kaffee verschüttet. Ah, waxaan isku qubay mar kale kafeegii ama waxaan isku daadiyey kafeegii. Okay, tana eeganaa, verdammt. Macnaheedu waxay noqonaysaa ah amba ah ama naclad. Tusaale ahaan, af English macnaheedu wuxuu noqon karaa damn it, qofkii garanaya. Dieses Restaurant ist verdammt teuer. Ah, makhaayadani waa qaali. Ama tusaale kale, qofaa maanta dhan su-aal kugu soo celceliyey, aad u sharaxday, aad u sharaxday, fahmila, waxaad odhan kartaa verdammt nochmal, wie oft soll ich dir noch erklären? Imise jeer ayaan kuu sharaxaa ama kuugu soo celceliyaa? Okay, bescheuert macnaheedu waxa weeyaan doqon amba nacas. Der Typ ist bescheuert. Qofku waa doqon amba wuxuu waa doqon mise qofku waa nacas.
Ereydaan ugu jeclaa inaan isticmaalo. Tusaale ahaan, amba waxaad odhan kartaa: Wie bescheuert ist das denn, dass heute der Supermarkt geschlossen ist? Doqonnimada intaa leeg maxay tahay ee maanta dukaanku uu xiray? Inta badan bescheuert markaa isticmaaleysa waxaa odhan kartaa: Bist du bescheuert? Miyaad waa doqon maa tahay? Ich bin nicht bescheuert. Aniga ma waalni ama doqon miya ma nacas miyi. Ama waxaad odhan kartaa: Bist du bescheuert? Miyaa lagugu soo jiraa mise waa doqon baa tahay ayay noqon kartaa laftirkeedu. Okay, halt. Halt macno buuran ma lahan. Inta badan hadallada unbaa lagu qurxiya ama jumladda unbaa lagu qurxiya. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan maqasheen. Tusaale ahaan waxay noqon kartaa halt: Ich hatte halt gestern keine Lust, Pizza zu essen. Shalay igama haynin inaan biisa cuno. Halt sidaas unbay iga ahayd. Ama English ahaan: I just didn't feel like eating pizza yesterday. That's how it's. Saas unbay iga ahayd. Halt. Ama waxaad odhan kartaa: Ich bin halt nur 1,70 Meter groß. Waxaan ahay ama dherarkaygu waa intaas oo mitir. Ama waxaad odhan kartaa: Es ist halt schwer, dich zu sehen. Way iska adag tahay inaan ku arko. Marka macno saas usii weyn halt ma samayso. Danke, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin aad wax badan ka wada fahanteen. Haddii aad cashirka ka heshay, fadlan share garee oo la wadaaga asxaabtaada iyaguna jecel inay bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay,